Waa mahadsantihiin.
Okay, Cabdiqaadir Booso, marka su-aalaan ku weydiinaya.
Haya.
Laba gabdhoodaan kuu soo dhigayaa meeshaan.
Haya.
Gabadhna marka aad naaska ka taabatay habo ee ku tiri, midna marka aad naaska usoo dhawaatay dharbaxshin kugu jiiday. Labadaas qodha iyo xerada yaa kuu fiican? Yaa isleedahay taasaad alele fiican oo quality?
Waa su-aal fiican waay. Su-aashaana marka rabaa waaba ilaabay tan inaan ka hadlaba.
Walaashiin ha u qaadinina gabadhan. Horta mid waa ku taageersanaho, ilaa hadda farakeeda oo la hayo ma jirto naloo keena as dumarlaan ahaan, taas guul waa ka haysanaa. Laakiin midda kale oo aniga ahaan aana sameynhayn, walaashay Xafsana inay samaysa aan kasoo horjeedo, waxay tahay in yacni maalin kasta ninkii u imaado balaabta gelinaayo, madaxa qoorta saa intuu saas uga soo geliyo. Yacni sinada ma aha labada farjiyo isku tagto, sinada waxaaba ka xunba jirkeeda meel uusan ka taabanbaba ninka ma leh. Annaga ma yeeli lahayn.
Of course.
Leonis, adigana ma yeeli lahayn. Marka walaasheen haddaa dhahno dumarlaan ahaana u taageeraynaa oo intaas dhan waa qarinaynaa, ninkii u imaadaba ha xafuushado, ha shushumiyo, afka ha ka dhuuqo, taas qaladay nagu tahay.
Naagtii taageerta Kunkorone ayadana sidaa loo xafuuqsadaa.
Aniga ma sameeyeen. Absolutely. Hadda Leonis, muudka ka soo bax, u kaadi shukaansiga abay may wallahi Leon dee muudka gala dee.
Wallaahi naagtii taageerta naagtii taageerta
Maxaa qaldan? Ar waa kaasaahe, naagta inta ka soo baxda muud dhihi karto sida Xabso Hanad maanta markuu u imaado ugu dhagay, qoorta gacanta uga geliyey, u dhuuqdhuuqaya, naagta yeeli karto waa taniyo dumarlaan ahaan xataa u yeeli karto shukaansiga. No.
Waaye.
Sugay abaa dhamaysta boontiga iga soo dhexgelin. U kaadi. Marka naag yeeli karta malahan.
Ala kunkurana runtaan kugu jecla.
Naagtaasna aniga Runta ku dhinta gabadhaas. Horta boontiga wadato waxa weeyaan ilaa hadda fiidiyowkeeda iyo farakeeda nooma imaan, taasna way ku mahadsan tahay. Laakiin walaal, waxa ay sameynayso waa wax qalad ah. Indhahan muslimiinta, especially dumarlaannimana xataa ma ogolin, ani ahaan horta ma ogoli. Gabadhaasna runta waxay tahay, walaal macaan, wixii rabaa laga samaysana haddee kaamirad ku ogolaato in yacni la dhudhunkado, la shumiyo, la dhuuqdhuuqo ninka ayadoona jecel yacni qabin, see ku keentay? Uma doodi kari ani ahaan, baryaana ka ahay. Laakiin baaqaa u dirayo waxay tahay dadka ayada dhalay, haddii wiil la dhashtayna ha la celiyo niyow gabadhan. Dad badan baa xataa dhex kusoo jira. Hadda tan taageerno, dad badanaa imaanayo. Xafsa waxa ay ku socoto waa khalad, waa khalad. Mid allaala marka u imaadaba jaceylkan balaayada ay isku ridayso iyo qiira jabaankan iyo la dhuuqdhuuqaan iyo xabadka gacanta laga gelinayo, no.
Midaan wey midda raggu u baahan yahay, midaan wey, midaan wey. Kunkorone kale raggu u baahan yahay.
Aniga raggana Ha, no, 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 no. Raggaana midaan leeyahay waxay tahay, waalow gaclooshano, haddaa wax waaninaydaan adinka iswaaniya, oo kuwiinaan firin qumbaha wata waaniya, oo kuwiinaan meeg abyada nala marsanaa waaniya, oo kuwiinaan waxa waa diricda nala xirto waaniya. Gabadheenna annaga ilaa hadda waxaan aragnaa inay sharaf leedahay, laakiin midda ay ku qaldan tahay waa u sheegaynaa. Adinkana qaladkii ragga u sheega. Gabadha ha ku wada qaxinina inta mahaa soo kortiin, ha dhihinina Xabso waa kii, Xabso waa kii. Xabso midda keliya hadda aan ku wato waxay tahay, walaal, farakeedana looma keenin, laakiin waxay ku qaldan tahay mid walba waxa weeyaan saabuu iskaga gashanayaa. Saa ceelmacaan baa loo bixiyey. Ma war baa noo yaalo dumar dumarlaanow? Meel ceelmacaan loogu bixiyaan joognaaye, ma war baa noo yaalo niyow? Gabadhaan waxaan leeyahay, dadkii dhalay baaq dheer baan u dirayaa, gabadhan ha la qabto, ha la qabto. Waa gabar yar, waa gabar qurux badan, waa gabar yacni intaan hadday kusii socotona wax badan laga keeni doono. Ilma adeerayaalow, dadkii dhalayow, waa joogtiin Kenya, ha la qabto gabadhaaniyo. Walaalka waxaa waaye runta haddaadan u sheedin oo been aa ku taageerto, way shukaansataa. War shukaansi anaga dhanaa wada shukaansano, laakiin intaan kaamiro iska duubna, ninka noo yimaado xabadka iiga dheg, idhudhunka, xaytaa shukaansiga saasa ma annagaa samehayno? Ma runta loo sheego, la dhaho nawaale waa shukaansan, laakiin dhegdhegaan iyo qooqan farada badan kugu soo degayo markaa ninka shukaansanaysa jooji. That's it, waan ka baxani.
Ah, wallahi bilaa cadaaladay ka hadashay gabadhaas.
Ha, cadaalad ka haysa.
Cadaalad bay ka
Wax yar maku raacaa?
Wallahi waa adkaysay baash, waa adkaysay.
Wax yar maku raacaa?
Ii dhib Cabdullaahi baash anaya maraysa.
Cabdulaahi, wax yar maku raacaa?
Haye, ku dar, ku dar.
Hadda golo dumaraa ka dhigtay, soo wareeji bal, soo wareeji baash, soo wareeji.
Wax yaraa ku raaca maya gabadhaan wax ku raaca.
Cabdullaahi hadalkanaa bilaabay soo maha fureejitaanka ah.
Ah, u kaadi, u kaadi. Haye.
Yara ku raacaya.
Haye, haye. Haye, ku soco Lioness, Lioness. Adigu dhinac baa ka raranta.
Ah, maya kunkaroone horta Maya, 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 kunkaroon aniga wax waa ku raacay, ma fahanti? Hase ahaatee markaa idinka gabadha caayeysaan saa rabtin.
In adeer wax loo damqanayo ma aha, loomana damqan karo, lagamana hadli karo. Naagta waa naagta eebta leh, guriga hooyadeeda fadhida. Naagta guriga hooyadeeda ka tagtay oo niman kale u tagtay oo naga dhaadhicinaysa waxaan ku rabay views aan ku raadinayay. It's not impossible in adeer, it's not impossible.
Waay.
Ragga kale, ragga Soomaaliyeed waxba ma dheera. Fiiri, nasab iyo meeqaamay dheeryihiin ma jirto.
Waa mahadsan.
Maxay different ku dhexeeya? Noo sheega dhabal su-aasha xataa ku celi ayaga laftigooda, Waana ka baxay.
Waay. Waa mahadsanta, waa mahadsantahay Nasra, haye.
Okay, waxaan u malaynayaa libaaxa bari toobiga laga hadlayay inuu ka baxay oo asigoo ooyi rabo uu kusoo dhexdhacay toobigan. In adeer, gabadhan ninka lagu haystay oo qalbiga ka jebisa lalahay nin Kenyaana ma aha. Gabadhan Kenyaan may aadin, Soomaaliday dhexbartanka kaga jirtaa. Haddii aad adiga gabdhaha rabto inaad ceebayso oo gabdhaha aad cayso oo maxaa dhahay meela ugu soo gabatay aad weyso, waad ka hadli kartaa. Ilaa kitoobiga hadda noo yaalay wiil Soomaali iyo gabar Soomaali ay ahaayeen. Haddaan qaldanahayna waa qaldanta, waa ay dhihi kartaan. Midda kale, waa ceebay kugu tahay adigoo hooyo ku dhashay oy gabari kula dhalatay inaad gabdhaha cayso oo aflagaadayso oo Kenyaan bay u galaan, Kenyaan bay la tumadaan aad dhahdo, waa waxna qabato ma aha. Cabdullaahina raalli kama aha. Inaadan raaligelin bixi, please, raaligelin bixi gabdhaha aad aflagaad.
Ka jawaabay Nasroy, Nasroy.
Soco.
Ragga Soomaaliyeed ba qaniisiin bay noqdeen, sida dumarkii baa loo dhabaa. Anaa ku dhahaya, haddaan hadda ku dhaho nin Soomaaliyeed qaniis ma aha, been baa kuu sheegay. Naag Soomaaliyeedna sharmuuto ma ahan haddaan ku dhaho wada fiican yihiin, been baan kuu sheegay. Hore noo wada, waxba leesma dhaamo, wax lees dhaamo ma jiro. Meeqa qaniisaa joogta miidiya? Meeqa sharmuutooyna? Kuwii Mrs Qaawan yay tahay? Waa naag sharmuutaa wey.
Cabdullaahi, waa sax, way joogaan.
Maxaa beentu isugu sheegaynaa?
Maya.
Fiiri, haddii la yira isku Nasro, Nasro, ikaada.
Way joogaan ilaa ka leexdaa moodaa.
Haddii la yidhaahdo naag Soomaaliyeed waa sharmuuta oo galmo oo waxa weeye ay samaysaa, yaan la xanaaqin, waa run wey. Qaawanaaba meel idin joogte. Nin Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo qaniis ma ahan, been baan sheegnay.
Dhegeyso, waxaan ku sheegay.
Waa joogaan ayagoo magacyalahay joogaan oo buuxaan community lane. Marka hore noo wada, waxba la isma dhaame, waxba la isma dhaame, waxba la isma. Adiguna waxa weeye ajnabi iyo sharmuutanimo waa ka dharagteen, unuguna dabadana laka dubeeyaa inta Ilaahay badbaadiye.
Laa kula Cabdullaahi igu qoslay.
Maxkamadda waa
Cabdullaahi, mii maqlaysa ina kula
Ruuxa sharaf ma lahan, naga daa.
Cadaalad wey, hore u socda, hore u socda.
Cabdullaahi, barnaamijka dumarka loogu talagalay rag yaaba qaatay, ma isdhihi kartaa? Barnaamijka rag yaaba naga nasiiyey, ma isdhihi kartaa?
Maya, adigo hadda wixii tubaraac waa iska tubaraac, moogtahay.
Cabdullaahi, dhegeyso, ina kula hadlaan rabaaye.
Haye.
Waxaan ragga dhan saa maanta kaga cabaadinayo horta waa hal gabara kowdhi. Midda kale, toobigaaga yaa lagaa leexin. Cabdullaahiyo, waxaa kuu sheegay ninkaa meesha soo koro dhahaya igu sawir baarta adeer, anugu igu sawir ma rabi, caanimana uma baahna.
Maya, adiga hadda ninka daba kicina waanaa kaa celshay, joog.
Haddaan u baahana mar hore caan noqon lahaa. Ma garatay?
Joog.
Teeda kale, abo, meesha meeg laguma qaadanayo, waxba un baa la falaqeynaya keliya.
Joog, joog.
Aniga ganaha ay soo sureen oo kuu sheegay Cabdulaahi iyo Daahir qol Daahir Calasow, Daahir Calasow hadduu kusoo uqdadeeyo, abo macan, anugu miihi Daahir Calasow miyaa iga dhaxay?
Ina adeeray stronge ka dhaxada topic baa noo socday, barnaamijkeena kale aan hore u galno. Ninkaan si kale u karbaash, dumarnimo ku karbaash haddaad doonto.
May, waa sax. Ani adaa ku aqaanaa, adaa kuu imid, ani adi qolkaagaas mar kastaan joogaa, soo maaha? Laakiin inuu yidhaahdo "Igu sawir beerta", war ani haddaa u baahana qof walba taleefonkiisii gurigiisa soo joogo soo caanbaxay, ma garatay? Anigu haddaa u baahana anaa soo caanbixina, laakiin meesha meeg laguma qaadanayo adeer. Daar Cali soona iga dhex arkin, waa qaldan tahay.
Waay, ma intaasaa sheegi rabte?
May, kor ooga bax Cabdullaahi, salaadaa
Waay.
Sheegi rab muxuu asaga Daar Cali soo iyo usoo qaado meesha u
cafwan.
Waay.
keenay.
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Okay, waxaan sameynaynaa marka keligii talihii soo dhawow.
Cabdulaahi, waa dhowahay. Horta dhammaantiin waa idin salaamahayaa sida u dhantihiin. Intaa kadib, horta Cabdulaahi, barnaamijka laga hadlaya horta waxaa moodaa in laga tilaabsaday ninkan libaaxa uu qoran tahay, horta inuu topic ka baxay. Gabdhaha Soomaali magac waa la wadaagaa, laakiin ma ahan isku dhaqan ma aha. Hal gabar oo xun hadduu arka ma ahan gabdhahaas waa in la ijaafeeyo. Gabadha xataa uu arkay oo hadda suu sheegay, xataa hadduu la hadlo si gooniya, waa Soomaali yiraahdo saan abaayo wax ka bedel, waa qalad waaniya xataa saasaa ku qurux. Inkastoo in public imaado gabdhihii wada la dhaamo horta qalad waay. Taa waa hal. Tan xigto, anigu aan fikirkeygan ka hadlaa. Horta gabadhan Xafsa le wax lagu haysto horta qalad waa, sababtan oo ku raacina. Weligeedii horta jiri jirtay dumar iyo rag isla socda ee kala tago. Horta ninkan Xaafid uguma horeeyo. Qaladkana asaa iskale. Sababtuu kuleeyahay waxay tahay, adigu qof jecel waa lala jelaa, wax waa la jeclaa jiro, jeceelka sidiisa banaanba ceeb ma aha. Laakiin adigu inaad qof aad jeceshahay mustaqbalkaaga u baabi'iso, waxa weeye haddee mustaqbalka aad lahayd adigu gacantaada ku baabi'isaa tiri aniga kubadda cagta waa ka fadhiistay. Hadda ka war, aniga qof waa jeclaa karaa, haddaa inaa ka war shaqadeeda ka tagaa maadaama qoftaas aan jeciida ugo ah, ma aha wax macquula ma aha. Qoftan adigu laguma hadiyeen, bini aadan waaye, wax walbaa ka filan kartaa. Maalin walbaan la kala tagaa oo waxa weeye haddee rag iyo dumar isla socdo kala tagan. Annagu hadda mee qof wada socno waa kala harnay. Haddii aa idhaa ka waran, haddii qol inta imaad yar heblaayo iga tagtay, qolka soo fur aan laga soo furtaa balanqeen, wax macquula ma ah.
Sida banaanba gabadhaana iyadaa choice leh, qofka dumarkaana choice leeda, qofka raggaana choice leeda. Anuu beri gabar la socdaa maanta qof kale caanshaqi karaa, qoftaas haddana anigu la socon karaa because choice aan leeyahay in qof lagu ixtiraamo. Marka anigu waxaan dhihi lahaa gabadhaana ma qaldano because waxay ku qaldaneen ninka hadda ee la arkayo waxa weeye video lasoo duubta nin Soomaali waa kan nin Soomaali
Adigana maxkamadda Cabdullaahi waana usoo gudbisaa jaceylkaaga si toos ha maxkamadda maxkamad tagta wey wallah dagoodi iyo hadeeba yaa adkaatay.
Ay waa maasan tahay. Muhiimaddu waxay tahay marka ilma adeeryaalow, sideeda banaanba jeceyl waa jiraa, laakiin qofka hadduu xadow leeyahay waxaana border leeyahay adduunyada ma jiraan. Maadaama qofka uu wax jeclaaday, hadduu asiga yiri waxaan ka tegay kubadda cagti iyo wixii uu irsaaqad ka raadinayay, uu mustaqbal ka raadinayay, uu sharaf ka raadinayay, gacantiisa ku baabi'iyey. Cid maanta waxa weeye hadda ii sheeg hadda u eesanayo ma jirto. Wax looga hadlaana waa qalad.
Okay, marka su-aalaan ku weydiinaya, keligii taliyow.
Ku soco.
Ninkaan nin dhalinyaro ah, ilmo yar waa, teenager waa. Wuxuuna weligiis arkinna waa la tusa. Waxa weeye marka aad waxaadan weligaa arkin lagu tuso, haddii dabada basbaas lagaa mariyo xataa, waxa weeye meesha aad joogtid iyo meel kale kala garan maysid.
Taasaa waa kaa dhaha, Cabdullah. Fiiri.
Marka soo lagama yaabo ninkaan nin dhalinyaro ah oo weligiis uu arkin weeye, wax ka tan weyn baa la arkay oo sidaas waa miir dabool, soo lagama dhihi karo?
War fiican waaye. Horta fiiri Cabdullaahiyow, horta jaceylku iyo qofka xiriirka idinka dhexeeyo ma ahan in wax laistusaa ma aha. Anigu maanta gabadha aan jeclahay sida saxdan ka hadlaa mogta aniga gabadha maanta sida dhabta aan
Fiiri, haddaan wax la tusin maxaa ku kalifi kara? Fiiri, nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo laaciba oo la yaqaano oo caan caan dhalaya oo qarankii Soomaaliyeed u shaqaynaya inuu dhaho waa ka tanaasulay because of this girl, because of this woman, inuu dhaho maxaa kalifi kara? Waxaa kalifi kara wax
Okay, Cabdullaahi, isku soo duub. Fiiri, okay, su-aasha ay tii hore hal mar aan kaaga jawaaba. Fiiri Cabdullaahi, anigu maanta moogta qof walba moogta wuxuu leeyahay fikir. Aniga maanta gabadha aan xiriirka naga dhexey sida dhabta u jeclahay wax maba ka raadin karaba, wax ima tusi karto because qoftaas waa jeclaa, waa mustaqbal. Haddii anigu maanta gabadhii aniga xiriir aan leenahay wax i tusto maba u waalahay because waxay tahay dantaan lahay waaba gaaraba, dan aan ka lahay waaba gaar, waa qalad. Taas ma ahan Cabdulla waxaan ka hadlayno, laakiin muhiimaddu yaa waxay tahay Cabdullaahi.
Waaya, waa mahadsanta.
Hal maya, horta aan ka baxo, maya, waan hal mid hal daqiiqi waa soo kooba, aan ka baxo. Fiiri, muhiimaddu waa waxay tahay Cabdullah, waxa ma la jeclaa karaa? Haa, wax waa la jeclaa karaa. Qofku qalbi uu leeyahay, dareen uu leeyahay, wax uu jeclaa karaa, laakiin jaceylkaaga iyo kala saar mustaqbalkaaga inay laba ku kala ahaadaan. Adigu hadda Cabdullaahi waa shaqaysataa, beri qof handaa jeclaataa tira gawrahay ogaada shaqadii waa ka tegay, bilaash madaxeeda uga tegay ee iidana kaa tagto. Fiiri, shaqadii waa ka tagta, okay, wixii maanta irsaaqad kaa soo gala haddaa ka tagto, gabadha aad jeceshahay haddee waayaha ku tiraa maxaa beri haddaa guursato mustaqbal u ah? Iyada naftarkeeda meelo kale ka fikirta maxaa mustaqbal u ah. Teeda kale 1 million ku gaaraya tiraa ku haysteen, sax waaye, because asigaa yee khasbay, asigaana ogolaaday in 1 million lagu gaaro. Aniga maanta haddaa ogolaa in lagu dheedheelo beri eed ma qabo. Marka nin gabadhaana qaladaa lagu haystaa, ninkaasna asaaqatan kale cunsurnimo laga hadlaya, ninkaas lama cunsuriyin, waa foolxun yahay. Annaga waana laada kor waa foolxuntaa, ceeb ma aha. Feeri, ninka ragga ah horta qurux looguma talagelin. Ninka anigu inta aan arkay waa foolxun yahay tir ilmo foolxun inaan dhalana ma rabo, taasna cunsurinimo ma aha. Soomaali waa iskugu jirta, qof qurxon iyo qof qurxonba waa joogtaa. Haddii maanta ninkaa la yidhi waa foolxuntaa, ceeb ma ahan, ma
Waaya, waa mahadsanta, waa
Cabdullaahi Soo agdhig bal haddaa jaanis.
cunsuriyin ma aha.
King ay ku soco, king ku soco.
Niyo horta niyahow, arrintan aniga Cabdulaahi wuu ka hadlay isma lahayn, laakiin way fiicneed maadaama dhalinyaro aad tahay, dhalinyarana kugu xiran yihiin. Midda layaab kalaa waxay tahay, niyo markii ugu horreysay aan aragno ma ahan qof ay wax ka dhexeeyeen oo ay maaragta kala dhamaadeen. Gabadhan waa soo laalaabatay arrintan. Midda saameynta le waxay tahay arrintan way soo laalaabatay. Naag mataqaanaa la dhihi jiray Jennifer Lopez oo Amerikaana? Nimanka shaati camal ay u bedbedeli jirtay maalin walbaba, dharfo cusub iyo nin cusub inay kasoo hoos kacdo waa dooqaygay tiri. Gabadhan dhaqankii oo kale leedahay, maalin walbaba qof cusub inay kasoo hoos kacdo ayaaba u caadaa ay shaati camal u badbedesho. Hadda cunugaanna waa khaldamo.
Gabar
U kaadi, u kaadi, u kaadi, intaa hadlayo intaa hadlayo muud gal, muud gal,
Maya, waaba degaaba. Maya, waa degaaba. Maya, waa degaaba.
War degaaba,
Cabdullaahi.
Ninka ha hadlo, ha hadlo.
sheekada dhamay. Muud gal niyo hadalka lagama soo dhexgelin.
Maya, Cabdullaahi, horta fikiraa laga hadlo xadgudubka qofka laga dhaafo.
Waxaa kaloo dhacday, war dhegeysta adiga, muud gal.
Neefuu ka hadlaya hadda, gabadh kama hadlin.
Muud gal, Jennifer Lopez aan ka hadlaynay. Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Arrintan waa arrin la yaab leh, dumarka Soomaaliyeed looga digayo.
Yaa ilaahay. Jineefa maxay tiri? Jineefa maxay tiri?
Geneva Lopez waxay tiri, aniga mid cusub iyo dhalfo cusub inaan tijaabiyo ayaaba aniga dhaqankayga ah oo aan ka helaa maalin walba mid cusub inaan ka soo kaco, shaati camal iskaga badbedelo, lacagna waa haystaa, saasay tiri, dhaqaalana waa haystaa, cid uma baahni. Hadda waa laiska ogyahay qofkana dhaqaalo qof la weeye, maalin walba shaati camal u badbedelaya.
Khaliifa waa taqaanaa soo maaha? Nethkingio.
Waa naqaana miya Khaliifa? Marka su-aasha meesha taal waa soo gaabina bointiga.
Soo gaabi, soo gaabi, Axmed Umuudka gal, soo gaabi.
Dumarka Soomaaliyeed waxaa looga digayaa ayagoo hal qof ku ekaan kara in aynan maalin walbaba dhalfo cusub iyo qof cusub kasoo hoos kicin. Midda cajiib kale waxay tahay waa soo gaabinaya, waa soo gaabinaya bointiga.
Waa kugu soo celinaya Waa kugu soo celinaya.
Waa soo gabagabeynayaaba. Waxa arrinta layaab kale waxay tahay, maxaa loo sameeyey in ninka iyo naagta markay isguursadaan kala tagooda saddex jaanis la siiyo, oo yacni midda koowaad iyo dilaaqada labaad, saddexaad, maxaa loo yeelay in wixii la saxo qofkan labadan qof ayna kala dhammaanin? Maxay tahay qofkan iska cararaya marba qof cusub kasoo hoos kacaya? Waa ka baxay.
Waaye, waxaan siinayaa boqorka Daaroday.
Waa dhammaantiin horta
Maya, u kaadi, u kaadi, intaan ku siinin dumarkaan siinayaa, hal qof oo dumaraan siinayaa oo difaaca.
Ani Cabdulaahi.
Haye.
Adeer wuxuu yidhi dumarka Soomaaliyeed maxaa dhalfo cusub? Horta dhalfo kama hadlayna, laakiin annaga waxaan kuu sheegaynaa ninkaa danteena ka dhex aragno waa la joogaynaa, kaa ka weyno waa ka tegaynaa, sida shaatiga la iskaga bedela. Adeer gacli, taasaan kugu jawaabaya.
Waaye, haye, boqorka Daarood, haye.
Cabdullaahi boqorka ku qaatay ugu soo xijiyay insha Allah.
Aad baan horta idiin salaamayaa Soomaali weyney. Horta arrintan meeshay ka timi baan horta idinka dabageynayaa. Dhaqankan horta dhaqankan naagtu iyadoo Maraykan ama Australia ama Africa joogta ay laba nin isla guursanayso, labana lacagta ka gurayso, labana laba daanyeer ka dhigayso. Horta annaga haddaan majeerteennahay, niman Cumar Maxamed islaan la yidhaha jugta culus baa noo qaabilsan oo bilowday. Waa qodob. Islaanti labaad
Maxaa khaldan dee?
Maya.
Ka gal, ka gal, ka gal.
Waxaan dee doqonka muxuu yahay khaniiska gabdhaha caynaya?
Hooyadaa wasa.
Muudka ka galniyo.
Ukaadi, ukaadi, horta anaa la hadlaya, muud gala idinku, anaa la hadlaya, haye.
Gal adigu Cali Saleebaan baa
Maxaa khaldan dee, Cabdullaahi?
Kor ka gooso, kor ka gooso.
meeg baan leeyahay meega yaa liidaaya Cabdullaahi Yarow anaan meesha ka hadlo.
Cayga jooji dee, toobig baa la jiray, jooji qabiil cayga.
Maxaa kaa khaldan dee?
Kurtiyo kurtun ku dhalay. Gal meesha.
Toobiga meesha adar ku socdo, ku socodee boqor. Maxaa kaa
Ka gal muud moodka Cali Saleebaan ku dhalay
Anaa la hadlaya.
Maashaa ku soconiyo toobigaaniyo.
War gal adeer, naga meesha maasha ridena meesha ka dhacsan.
Waraha dee abti gacali af Soomaali u hagaaji ciyaalkaa soo qabanayso.
War niyow naga gal, waxa kan eegaan eegu dhaliyin kis Cabdiamuudka naga saar Cali Saleebaanka kartoon kartoon ku dhalay. Nimankan Cumar Maxamuud baa bilaabay, jugta culus baa bilowday, waxa ku xigtay
Hooyada baastarada ku dhasho wase waxa ka dee niyo naga
Maya,
War waxaan niyow Cabdullaahi yara tuur.
Cabdullaahi ninkaas waa lagu soo agdhigayaa, ka galde.
Hooyadaa
Ukaadi, wax la tuuri maya, dhegeysta horta, anaa la hadlaya ninka.
Ka gal, waa lagu soo agdhigayaa.
Maxaa la gariiraysaa?
Fiiri, ninka la yidhaahdo boqorka Daarood.
Rag buu ka dhigay.
Maya, boqorka Daarood, ma maqlaysaa?
Ha,
Waxna waa wax tubaraaca, waxna waa wax toobiga. Anaga dhalfa iyo naag la wasay iyo jug
Cabdulaahi, Janeefa Lopezba markii example looga soo qaadanayo waa aamusayso, waana dumare daa, asagana example-ka soo qaatee.
Gabar Soomaaliyeed weeye dee ma
Caynayaa dee.
Example oo wataa daa.
Gaala iyo gabar muslim.
Dee
Gabar kale oo kalena waa qaymaan.
Waa Geneva Lopez two dee, waa Geneva Lopez two, ka gala muud.
Gabar ka mudaaraadaya soo qabatay.
Hay, bal muudka gala. Hay, boqorka Daarood, haye, adoon dhiiqaysanin si kale wax u dhig, bal toobigana ku soco, meel kale aan nala aadin.
Cabdullaahi, cidna ha qolkaaga adaa u taliye.
Meel kale Wareedha, meel lama aadayo. Anna niyow islaamahan sideedaba Cabdullaahi iyo Soomaaligay dhaqanka qofku xagee buu ka keenay? Innagu dhaqan suuban baan haysanaa, dad muslimaan nahay. Fiiriya ilma adeeryaalow, dhaqankan suuban oo diinta ah Ilaahay subxaana wa tacaala baa noo soo dejiyey, nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa noo jideeyey, culimadeenaa nagu hagay. Fiiri, kiniisad baa Maraykanka ka dhisan gabdhaha lagu tababaro, Niciimo Joker baa tababartay iyo isku filan.
Dee adeer gacaliya dee gabadha magaceeda Fiiri, gabdhaha haddii afka ka goosan naclaa hooyadaa ku yaal.
Waryaa, niman Maraykan niman Maraykanaa naagaha kan wasa.
Reedha Cabdullaahi dee madaxweyne, waxaan maxaa meesha kaga haysaa dee?
Hadda in adeero boqorka Daarood ay xushmeed.
War waxaa midgaanka inaad naga tuur dee, nacalad baa hooyadiisa dhashay, midgaanka midgaan ku dhalay.
Galmuudka hooyada afta ka wad.
Waxaan qabiilna ma ahan in adeer, waa dadka yarka 0.5 ka ah.
Aniga mee maqlaysaa, boqorka Daarood? Warniyow adiga fiiri.
War hooyada tobiga was qofkaan iska tuur dee, Cabdullaahi.
Annaga hadda topigaas kama hadlayno walaal, mee maqlaysaa horta boqorka Daarood?
Ii kaadi adiga.
Maskax ma leedahay? Wixii tubaraac
Igu toosi marka toobi xagee
Hooyadaada fanaxda weyneed was. War waxaan iska tuurniyo.
Meyd meyd dhala weeye.
Futada fanaxda uga eeg, iska tuurniyo midgaanka.
Baasha meeg yaa laga dhigay, ka gala, ka gala.
Hooyadiin iyo majarteerka hoose wallahi waa dhiiqaysanaya. Cabdullaahi yaa maqlaysaa? Ii fariisi labadan, ii fariisi dadka daadi.
Naclad baa dhashay. Dada kan mas-uul baanu ka naha soo qabanaysa.
Dadka daadi labadan, Cali Saleebaan Maxamuud Saleebaan ii fariisi, macnaagooda ka dhiiqaysanaya, ii fariisi.
Haddii kale gala.
Feeri in adeer ikaad horto. Topic baan feeri, topic baan ka hadlaynay, topican ka hadlaynay gabadhaasna kuma jirto. Cumar Maxamuudna kamaanaan hadlaynin, wax kalena kamaanaan hadlaynin. Xafsa Queen baan ka hadlaynay iyo arrinta miidiyaha ka socota, fahan?
Xafsa Queen marka maxaa lagu ii dulmar topiga maxaa lagu sameeyey?
Topic marka ha qaldan. Feeri, Dhegayso. Maba ogid miya? Ma ogid miya?
Wallahi hadda soo kacay.
Tuurde Cabdullaahi, Cabdullaahi, waa ku xushmaynaynaa in adeer.
Tuur baa ku haysaa, ma tuuraya dee.
Roomuu joogaa.
Adiga inaa ku tuuro martaa. Naga daaya qolka nagu xushmeeya.
Hadda abti mud geli, hadda lama socdo waxba abti, maxaa qaldan dee?
No, bal Cali Saleebaan Cali kartoonka maxaa
Maxaan u tuurayaa?
Kusoo wareeji xoogaa adiga.
rabtaa? Ma
Saaxiibkee waaye. Haddaa xarash isku haysiin, aniga xarash iskuma hayno, adna xarash iskuma hayno.
Shuubadii ku dhashay hooyadaaba was. Goldhob iyo goldhob ku
Qolkeygaa iskugu timideen, respect qof walbaa ku joogo.
Boqorow, topiga u saaran, sawirka u saaran topigaa kusoo laabo. Haddaa rabto kor ka gooso.
Okay, ii sax marka Cabdullaahi maxay samaysay?
Boqorow, marka muud ii gal, haddaadan la socon Muud ii gal marka, waa mahadsan tahay.
Iga dabageeyey, aan ku socday. Ah, bal toobi aan qad baa ha aye waa gelaya. Iga dabageeyey.
Waayahay. Lioness, haye, soo dhawow, rufiyaanada weyn.
Haa, ina adeer, waa ku salaam, waa ku salaam Cabdullaahi. Reer waqooyiga waxaa laga maqli jiray, mataqaan? Habar jeclaay Muuse waa kaas. Intaa hadlayaa la iga soo dhexgelin. Habar jeclaay Muuse waa kaas. Hadda ummadda Soomaaliyeede, especially gabdhaha Soomaaliyeed oo raggeeni waa kuwaas. Mid Nicimo Joker ka laalaadsama, mid yiraahda hebelow Jennifer Lopez ee ka keentay, hebelow saanay yeeshay. Adigaa ku guursanaya marka kingiaan ka bilaabayaa horta. Kingiow, adigaa ku guursanaya nuucaas.
Adiga personal attack iska daa, topic ka hadal.
hadda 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 gabadha markii la caynaya, Cabdullaahi, feer noqo.
No, Jennifer Lopez hadda naag sharmuuta oo waxay ahayd Jennifer xanuunsata adiga.
Gabadha markii la caynayo Sharmuuta waxaa la dhahaa ma jira. Hadalka Hadalka dhegeysa inaad ermacaan, ani cidna caayi maaye, cidna caayi maaye, hadalkayga dhegeyso.
Adiga day Lioness, qofna ha caayin, qofna ha ku xadgudbin.
Barnaamijka kusoo noqonaya, haye, dhegeysa Marka Dhegeysa marka, dhegeysa Muuse, habar jecla waa kuwaasaa.
Barnaamijka ku noqo. Haa, ku soco. Haa.
Hadda Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed raggeena waa kuwaasaa, mid walba gabar iska laalaadinaya, caayaya. Okay, kasoo gudub taas. Xabsaa kuusoo hartay. Xabsa niyahu waa player. Anaa hadda dhahaya Xabso nin allaala ninkii ay aragto oo wanaagsanna way wadanaysaa, kii ay nacdana adeer macaana afkay uga kaadshaysaa, weliba way uga xaaraysaa, garaadaheedana gaarsiiye. Anaa hadda ini dhahaya, ma fahantiin? Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Mahmaayo horaa waxay ahayd: gabar kunay koobisaa, koobay kala baxdaa. Gabar inay nin shukaansato goormee ay noqoto ceeb? Ya gabar inay nin shukaansato, midna intay shukaansato midna ay ka tagto, kii ay qancin waayo, goorme ceeb noqotay? Maxaa loo caayayaa gabadha? Adeer macaana, naagtan waa naag laandheere ah. Naagtan kartideeda iyo awooddeeda iyo quruxdeedana heerkaas gaarsiisay.
Marka in nimanka la sixiro waa isla qabtiin nimanka in la sixiro.
Waa inta la sixiro, inta la sixiraa weliba hooyadooda aabood lagu kala wasaa. Maxaa qaldan, Cabdulaahiyow? Ninkii wanaagsan anaga waa wadanaynaa, kii respect le waa wadanaynaa, kii nafteena qanciyo waa wadanaynaa, kii wanaagsan oo hooyo xalaala soo korisay iyo aabba xalaala waa wadanaynaa, kii aan ka dareenno qurunnimo inuu stupid yahay.
Marka adiga maxaa beentu, maxaa adiga hadda dadka gabdhaha Soomaaliya u luminaysa? Ma adaa raba marka
Hadda hadda waa caayisine gabdhaha caayinina.
Fiiri, No, cay maaha. Annagu cay meesha cid caayaysa ma jirin, laakiin adiga hadda ma rabtaa gabdhaha Soomaaliyeed gabadhan waxay samaynayso inaad samayso? Ma rabtaa?
Gabadha intay ninkay rabtay haysan 10 nin ha shukansata, haa, why not? Maxaa loo yiri?
Marka inaa nin walba waxa weeye ee gabdhaha Soomaaliya aad bahalkaaga ku difaacdaa rabtaa?
Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso Cabdulaahiyo. Maxaa loo yiri gabar kunay koobisaa koobay kala baxdaa? Animaa dhahay. Yaa yiri mataqaan?
Ma kun Marka ma in laabta la iskaga seexdaa kun la iskugu koobiya oo dhalinyarada Soomaaliyeed gabdhaha
Laabta laga
Ajnabiga maaha abbaay,
dhasha fiiri
laabta
waxbaa kaa
hooyaa
laga seexda
gabdhihii hore, gabdhihii hore laga sheekeynaya Ajnabiga maaha
tahay dhegeyso. War ikaadi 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 hooyaa tahay.
Fiiri hadda, fiiri.
Maya.
Wax bariga muudka gal, adaa ila sheekeysanne ninka gabdhaha caayaya ila sheekeysan.
No, kaadi dhegeyso. Leayoneso, adiga hooyaa tahay, caruuraa dhashay.
Haye. Haye.
Ee kuwa waa sii dhalaysaa.
Haye.
Kuwa eedo u tahay iyo kuwa habarir u tahay intaba waa jiraan.
Haye.
Fiiri, ilaahan kugu dhaarshay, ma dhaqan xumaysan ahayn in carruurta Soomaaliyeed ee hadda soo kacaya ay arkaan naag nin inuu qabay aan la kala helin oo meel lagu aroosay iyo meel lagu nikaaxana aan la kala aqoonin, in waxa weye xabad kale iskaga seexseexdo? Ma taasaa gabdhaha Soomaaliyeed ku waaninaysa oo ragga iskaga celinaysa? Yaa arka nin rag oo ku faanaya macsi ku faanaya?
Haddaba i dhegeyso marka.
Yaa arka?
Haddaba i dhegeyso. Waa joogaan.
Waryaa ilaahay
Taan ma ilmo ku haystaa hadda qoftaan?
Raggu waa wada joogaan ayagoo macsi ku faanaya. I dhegeyso inaade.
Fahmay Toobi Cabdullahi yarow, ma maqlaysaa?
Haye, sigaalo ka iibsan.
Toobi hadda fahmay marka iga leex.
Boqoroo ku soco, boqoroo ku soco.
Iga leex. Toobi
Boqoroo ku soco.
Muudka ka gal hadda, muudka ka gal gabadha, muudka laga galo.
hadda fahmay, iga leex. Cabdullahi, iga leex.
Hadda maxay tahay?
Gabadha muudka laga galo, haddii kale waa dejinaya.
Ha liiga galo muudka.
Qofkii muud ka soo baxo, qofkii muud ka soo baxo waa dejinaya.
Ha liiga galo muudka.
Muudka ka gala gabadhaas askale.
Toobiga haddaan fahmay.
Xilliga
Islaantan nin baa qabay, ninkii bay ka tagtay, kharash baa kaga baxay nin kale.
muudka gal, muudka gal. Boqoroo muudka gal, boqoroo muudka gal, boqoroo muudka gal, ku soco Linus.
Haa, maya, ina adeer, midaan kuu sheegaa horta. Bahasha ma wanaag loo waday mase la caayaya gabdhaha? Wanaag haddii loo wado Xabso, Ninka ay guursanayso iyo ninka ay shukaansanayso private inay ka dhigataan waa la qabaa. Wixii public ay keensatay soo maaha? Raggii sida shaatiga iskaga siibtay. Annaga wax la sameynayo, fiiri, gabadhan inay nimankan la zinaysanayso, la shart muutaysanayso, cid ku dhaaran kartaa ma jirto. Ma fahanti? Hadday sawir la soo gasho, adeer, 2024 lagu jiraa, waqti hore waa dhamaaday. Ragga maxaa loo fiiri, gabdhaha wax ka sheegaysiin, ragga maa wax ka sheegtaan? Gabadha ninaa meesha la soo istaagayo, haye, ninka eed ma lahan gabadha, laakiin eed leh.
Rag waaba sixran yihiin rag waa sixran yihiin.
Adeer macaane, adeer Ragga waa sixran yahay. Hadda fiiri, qiilaa raggi u raadina Cabdulaahi oo feer mati.
Ma nin caqli hadda qoodha ay xeradaa fiiri, aniga hadda naagan qabaa oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi weligay naagteeda waxa weye picture aniga ayada iskama qaadin. Fiiri, meel ma soo gelin picturekeenna ah. Fiiri, qof caqli leh maa naagtiisa inta soo garab fadhiisto dhahaya, "Maanta waxaa idinkaga sheekaynayaa sidaan isku baranay, maalinkii ugu horreysay sheekada ayadaa igu bilowday jacaylka waxaasaa wariyaa wax caafimaad ah."
Meeqaa marka aragnay? Meeqa aragnay?
Nimanku waa sixran yihiin.
Cabdullaahi.
Nimanku waa sixran yihiin.
Cabdullaahi, dhegeysi.
Sug
Lion abaa, hal mar, hal mar ii dhib.
Nimanku waa sixran yihiin, nimanku waa sixran yihiin.
Cabdullaahi, maxaa dhacay? Makaari baa meesha ka dhigtay.
Hadda anigo muud gala dee niyo muud naga gala niyo ruuxa niyo naga tuura qofkii ka soo baxa laga tuuraya.
Waxaa u sheegtaa kuwa isqaba ee mar walba baraakiyada sameeya ee soo u sheeg runta.
Muud naga gala. Lion strong, muud gala inaadeer lioness, hadal noo socdaa.
Haa, ku soco inaadeer.
Fiiri, nin baa leedahay waa caafimaad qabyaa, dhareer buu isku darayaa, halkaasuu soo taagaya. Ninkaa nin la sixray weeye, gabadhaani sixray weeye. Anaa hadda ku dhahaya sababtaa sixray u tahay. Nin kasta u taga isagoo carabka laalaadinayo. War hadda fiiri wiilka soo fiirsha, wiilka oo wiilkii hadda aan ka hadlayno toobigiisa soo fiirsha, asaga dhanbu qam oo u yaala, qam waa sixran yahay, waxbaa ka qaldan.
Haye, iga bax marka.
Xayigii iyo firfircoonidii baa ka qaaday.
Iga bax marka. Haye, mute-ka gal. Haddaba sheekaa kuu sheegaya, Cabdulaahiyow. Waxaa jira hadda raggii waa la sixray. Adeer macaane, sixirka waxaa ka weynaa kuu sheegaa. Gabadhan nin kastoo hadda kuwa meesha saaran oo xataa caytamaayo, nin kastoo Soomaaliyeed wuu ku haminayaa mar inay ooridiisa noqoto. Quruxdeeda Ilaahay u dhammaystiray, head to toe she's very beautiful. Quruxdeedaa sixira. Fiiri hadda ninkaas waxa ku dhacaa kuu sheegaa. Football player uu ahaa, caan Soomaali dhan oo caan uu ahaa. Adeer macaan, waxaa la yidhi soo fadhiiso kursigan, ya banooniga waa dhigaysaa la yidhi. Adeer macaane, hoos u foorarsaa la yidhi, lugteeda shumi. Fiir awooddaasay gabdhaha leedahay. Waa sameeyey, kubaddii uu soo kansalay, waa soo fadhiistay. From Muqdisho iyo wuxuu ahaa iyo to Nairobi waa imaadaa. Maalinta loo baado waxaa la dhahaa, waryaa galabta shaaxa wada cabeynaya, maqaayad hebel iigu imaaw. Emergency diyaarad soo qaado, waa soo qaadanaya. Adeer macaan, heerkaas waxaa gaarsiiyey sixir ma ahane, waa gabadhan quruxdeeda, sharafteeda, karaamadeeda Ilaahay suu u abuura. Bal fiiri, waxaan fiiri, waxaa u malaysaa xuurul cayn. Marka adeer macaane, sixir waxaa la dhahaa ma jiree, qaraarka joojiya. Gabadhan quruxdeeda heerkaas gaarsiisay. Cabdulaahi oo bira baa ku aragnaa adoo.
Maya, maya, maya.
Igu soo wareeji, Cabdulaahi oo
Kunkaroon hadal, kunkaroon hadal, kunkaroon hadal.
Dee Cabdullaahi anaa iskala dee saaxiib batoobi.
Waa hadlay boqorka, waa hadlaysaa hal mar.
Maya, ukaada adiga adiga ukaada kaa soo wareega.
Barnaamijka laba qof markay dhaaftaan fahmaysaa, u kaadi. Horta hore salaamu calaykum, waa idin salaamayaa rag iyo dumar, especially dumarland waa salaamayaa. Horta dumarland oo wax yacni adinka aadan qaadanin walaa.
U hadlaysaan dee gabadha waa la difaacayaa ase dumar ahaan wiilashu waxyaabo xunxun ay sameeyaan.
Adiga adiga su-aal baan ku weydiinaya. Hal su-aalaan ku weydiinaya.
Laakiin sug sugee. Aan soo waxay u sheegay ii sug.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye No, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, naagtan micnihii in layska riixriixdo oo ninkii yimaadaba iska riixriixdo horta ma ogosha?
Ha. Maya.
Maxaa ku taageeray marka? Waxaa ku taageeraysa
Hadda dhegeyso. Ha dhegeyso marka, mida kuu sheega markii dhegeyso, mute-ka iga gal.
Haye.
Gabadhan horta aniga waxaan jeclaan lahaa inaysan nimankan ku dhegdhegayaan. Horta gabadhan diiniyan xoogaa wax yar ma dhisno, hase ahaatee wuxuu waa iska gabar iska teenager ah, inkastoo hadda naag weyn ay noqotay. Waxyaabo badan ay u baahan tahay in loo sheego, waalidkeedna ay u sheegaan. Aniga mala ma ku qabi fiidiyoyadan ragga ay la soo gelayso, ragga ay maxaa la dhahay garabka gacanta ka saarayaan, aniyadoo la dhuuqaya. Hadda maana arkin gabadhan weligay fiidiyoyada ragga way la soo sameysaa, waa arkay. Taas aniga kuma taageersani. Xabso gabar qurux badan waaye, inay ogaato yacni qiimaheeda, ay nimankan ay ka fogaato, aniga waa taageersanahay. Laakiin inay nimanka madaxa uga kaadiso, sida shaatiga iska kala bedesho, midkii dabdaro keena gadabada ee laad ka geliso, waa ku taageersana. Anaa
Marka ma in lagu baashaalaa aa shaati lagu bedelaya?
laakiin Fiidiyoyada nimanka ee la soo gelgelayso inay joojiso meeshaana baaqa uga diraya.
Maya, ma in lagu baashaalo Feere mana maqashaa horta? Ma in lagu baashaalo oo layska reexreexdo ay nimanka iskaga ka bedelay, taasa ku raace?
Hadda hadalkayga dhegeysadee, aniga fiidiyoyada ragga ee la sameynaysa ma ku taageersanayaan ku dhaha.
Maya, waaba sii waaninaysaa, waxaad leedahay haba waa gabar qurux badan oo naa akhlaaq ma lihide
Laakiin gabar kunay koobisaa kuway kala baxdaa,
Kuma
meel fadhiiso maa tiraahdo.
laakiin fiidiyoyada ha joojiso, anaa hadda ku dhahayo fiidiyoyada ha joojiso, cid riixanaysa
taageersan isku riixdaan dee. Maku taageersan ani nimanka inay isku riixriixdaan anigu gabadh.
Adiga in lagu riixriixdo ma rabtaa? Fiiri, sog okaade adiga in war horta lionesi aniga iskugu kahaysima.
Maya.
Fiiri lioneso, adiga in lagu riixriixdo oo nin kasta oo ku yimaado oo ku shukaansanayaba ee iska kaa hafuuqsado oo iska kaa tuutuujiyo, ma ogasha?
Maya. Maya.
Okay, haddaadan ogolayn, see u garata markay gabar Soomaaliyeed oo walaasha waxayna naftaadu rabin inaad ku waaniso oo tiraa hore u soco, laandheeraa tahay ee waxa weeye ii sheeg war haddii kor lagaa maro iyo haddii hoos lagaa maro laba jeeraba adaa dhaban horta kow.
Haddii dhegeyso marka, ay dhegeyso marka, markay dhegeyso.
Ay.
Adeer macaana, sheekadii ashaymka aheedoo dumarka keliya la caayi jira, hadda fiiri hadal uu wiilkan ka dhawaajiyaa jirto. Wiilka hadda gabadhan ay kala ee kala go-een hadal uu ka dhawaajiyaa jirto, wuxuu yidhi gabadha.
Horta ma Ilaahay baan ka baqnaa mise dad bini aadan aan iska aflagaadaynaa? Ilaahay markaan ka baqayno aan Soomaali nahay.
Ilaahay ka baq.
Waryaa Soomaaliyey, Jarmalka, Sweden, Faransa, Denmarki, Norway, Finland, Canada, Australia, Maraykanka waxaa laga furtay xaafado la yidhaahdo siilkaama sarreeyo iyo kan anaa iskale, kan maadaa leh. Waxaan caddaynteeda idiin haynaa Jarmalka iyo Yurub meelo ka mida iyo Maraykanka naag ninkeedii intuu qabo saddex nin ay magaalada degan tahay, gobolka gobol kale ugu qabo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Muxuu yahay marka guurka iyo gabdhaha Soomaalinimada nagula soo ordaysaan? War waxaan meesha wareegaya waa shuubooyin. Lacag bay rabtaa, jidiinkaasay bay u dheertaa. Wallaahi taleefonka ka wacaysaa, xabiibi xagee ku maqantaa, soo noqo, supermarketkan xabiibi aaday, waa lasoo dab saarayaa, gadaal bay ka dhiibanaysaa. Fiiriya ilma adeerayaalow, 8 sanaan single Yurub ku ahay, maxaan u guursan waayey? Mid baan xiriir la sameeyey 9 sanaan, 8 sanaan la socday. Habeenkii dambe aan ku yiri, war baby waa duxaysaaye, ma isu kan keento, ma garanaysaa camera wabaa anigiiba cararaba. Waxaa tiri xurul cayn baan ahay, saddex sagaal shiikh baan kasoo jeedaa, waa awoyaashadii iyo aabbay dhaleen. Ha.
Ay.
Fiiri, buufin bay cabaysaa. Fiiri, buufin bay cabaysaa, ciyaalkii baa layga qaaday, waa islaan tuuba ugu jirto.
Iisoo dhiib yaa Cabdulaahi.
Xashiish bay saa u jiidaysaa. Ani muudka naga galaan dhamaysana ilma adeerayaalow. Casarkii bay soo baxayaan. Waxaad moodaysaa in ma garanaysaaye loo shaqo tagayo UNDP.
Ku soco, ku soco.
Ma maalintii arki maysid, habeenkii arki maysid, 11-ka fiidnimo ayagoo boorsooyin dheerdheer wata lasoo baxayaa. Waxa suuqa loo meerayaa waa ragga, waxa cadarka kii gaari wata iyo kii meel fadhiyo qadaynaya fiirinaysaa. Cabitaanka iga bixi abowga, supermarketka igeey, Walmarkiga iga soo gad. Meesha kale maxay ahayd cunooyinka laga cuni jira magaceeda iyo saxa maxay ahayd? Arnoo sax meeshii cunooyinka khatarta laga cuni jiray maxay magaceedii?
Garan maya, ku soco.
Cabdullahi Yarno meeshaas igee bay ku leedahay. Carwada dhar iga soo nin naagta nin baa qaba, nin baa qaba.
Waay.
Haye.
Waay.
Diinti war diinti meeday, dhaqankii mee? Firi waxaan boorsooyinka loo ruxayo halkaasay soo fariisanayaan. Ilaahay maxamiyaan sameeyaan ku dhaartay inaysan naaga jirin. Midda guriga kuu joogta ilaashiyaa lagaa dabsaarin, iska daa mid reerood oo meel soo fariisatay. Tan guriga adiga kuu joogta wallahi ilaasho
Noo qaadan waa ina daran tahay. Cabdullaahi, ninka naga celdi muxuu nagu caynayaa?
Ay.
Aad iyo aad.
Ay.
Ninkan anaa u jawaabaya, laakiin soo hoos dhig Cabdulaahi 12.
Waa idin siinayaa,
Nacayna anaga.
Ha looga baxo muudka gala.
Cabdullahi Yarow meeqa dhamaystirtay waxba
Moodgal, moodgal. Haye, soo gaabi dhe ninkaan ku noqnoqon 12 eray, maanta nooga dhiga hal eray.
Haye.
Waa soo waa soo gaabinaya.
Haye. Haye. Muud gala, haye, ku soco.
Ha, fiiri guriga waxay guriga waxay kaga soo baxaysaa.
Muudka gal oo tiina muud gal, haye.
Xijaab, cabaayado, galoofiyay guriga kaga soo baxaysaa. Hayaa bay qaad, adeer qaad, iskoolka baan u socday, xaggan tegaya. Ninkii gabadhiisa iskool geeya amuur baa dhacday, ogsanow hoos baa laga siinaya. Markay guriga saa wabxada ugu dambeysay bac bay ku ridaysaa, waxaa la soo baxaysaa raajistiin gibina iyo bahal yow ayaa la soo baxaysaa buuma ah. Haye, hadhow taba arkaysaa Xalimadii gabadhii guriga kaaga soo baxday oo xijaabkii niqaamka mootay oo buumo kaliya qabatay iyo bahalkii. Ha, heesii kalgacalkay qaadaysaa. Diintii meeday? Maxaa shiikh culimadii ugu sarreysay Yurub oo shiikh hebelkaa raagay muxuu Kanada gabdhihiisa warar sideed gabdhood inamaabuu dhalay? Run baan isu sheegaynaa. Xashiish iyo khamri baa saa la isugu dalayaa habeenkii oo dhan baa caddaan. Haddii kale nin la kala raacsanay Soomaali maaha. Waxay aaminsan tahay Soomaaliga ku sheegaya waa wada caddaan nimanka la raacsanaya. Wallahi billahi tallahi.
Anaga xadiis noo aqri maysid.
Adeerayaal, sharaf la rabtaa.
Haye, muud gala he. Wallahi muud gala aad soo dhigee, yaa Ilaahay yaqaan xagee waxa laydinka sheegaya waa run.
Idinkaa
Naagtii ka soo baxda muudka waxa laga sheegaya sax wey.
Weliga waraa Cabdullaahi nacay waa ku raaxaysanaysaa jabkeena miyaa?
Hadda waa yahay, muudka gala soo dhigay, waa idin siinayaa.
Maama qaadan karo ninka baastarka ha nacayna waryaa.
Waa idin siinayaa.
Adeerayaal.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Haa, sharaftii gabdhaha Soomaaliyeed islaamahan qurbaha joogaa dilay.
Adeerayaal, fiiriya ninkii gabar ku dhalayow, fiiri ninka gabdhihiisa iyo reerkiisa sideedda xuralcaynta ka kaxeeyey oo aan la gudin oo sunnaha ah, oo Yurub intuu ka kaxeeyey, Canada ka kaxeeyey, meeshii ugu nolol fiicnayd oo Afrika geeyey. Sababta u geeyey maxay tahay? Waxbuu arkay, waa nin waayo araga. Aniga marka ha igu sheekeyn adeer gacaliye, masaajidkan ku jiraa, waa tukadaa, wallahi baan kaa yeelin. Halkaasaa ka baxaysaa qatacyeyska luuqa ka soo dhiibaysa.
Waa mahadsantahay, soo gaabi marka, soo gaabi.
Wallahi waa Waa isku xejisay, annagana israacino jumlo ag dhig marka, iyadoo jumlo ah dhegeyso marka, dhegeyso.
Haye.
Adeer, nin rag ah Cado Bario soo gabagabay, libaax baryo.
Anaa ka horreeya dee ninkaan anaa bilaabaya hadal.
Waa wax yar.
Haye, sida anaa kugu xigay.
30 second. Okay, adeer, mid aan kuu sheego, Cabdulaahiyow, nin raga naag maalin walba nin cusub ka soo akacda oo marba ma aragta qof cusub ma aragta uu ka soo akaco u taga, sababta ugu taga ma taqaanaa? Waxa uu ka raadiyo mustaqbal baa mooday.
Ma aha.
Adeer, mustaqbal ma aha. Waa meeshaan la iska tegtegayo ee xilligii doona laga baxay, xilligii doona lagu laalaabanayo, maalintii raba lagu laabanayo, dhinacaaga adna ka gal. Waa calaamatu danaysi waaye, wax mustaqbal uu ka leeyahay ma laha, ma garat? Marka muhiimadda waxay tahay hal qof ku ekaada, eesan ahayn maalin walba mid ha idin imaado, ha idinka tago.
Baby, Biyaha iga keenaa la dhahaa arrintaas ku soco.
Haa, Jennifer Lopez waa ku celinaya, haddaa waa kuu sheegay. Jennifer Lopez waxay tiri dhaqaalo waa haystaa, guryo iyo baabuur iyo lacag waa haystaa, laakiin maalin walba nin cusub iyo dhalfo cusub inaan kasoo akacaa rabaa. Haddaa Jennifer Lopez noqonaysiin, idinka idin taallaa. Haddaa hal qof sidii waalidiintiinni iyo dadka idinka horreeyay eedooyinkiin aad ku ekaanaysaanna, haddaba waxa waa ka qabashaa leedihiin. Dumarkan kale aad ku daysanaysaan ee aaladda jooga, haddaba iska ilaaliya. Waana ka baxay.
Waay.
Ku wareeg.
Aywa.
Aad iyo aad labay ku qaateen ninkaani
Waxaa israacsadaan libaax bari 2 daqiiqo.
Anii soo agdhigaa ku
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan islaamayaa dhammaantiin, waan islaamayaa. Horta maqaldama waa Ilaahay. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii horta waa hooyo, wayna dhashay. Wiil walba oo sharaf leh oo tarbiyad iyo eedaab akhlaaq lagu soo koriyey gabar Soomaaliyeed baa dhashay. Anu horta fikirkaas gabar ayadoo la qaban iska kaxaysanaya
Hooyada hooyo xalaalaa ku dhashay siida landheera landheera dhalay siida.
gabar Gabar la iska kaxaysanaya ayadoo mataqaanaa nin qaba, horta adiga maaha kan kala xisaabtamaya, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Gabadha tiri bini aadam baan ka baqayaa oo Allihii abuuray adduunkan i keenana ka xishoon maayo, horta asagaa qabriga kala xisaabtamaya. Laakiin mid baan gabdhaha ku waaninaya, gabdhaha hadda ilmaha haysta, dhibka hadda annagu aan aragno run ahaantii ma aragtaan. Gabdha wax dhalay baa tihiin. Warniyo markaa aragtaan gabar hadda sidan oo kale ah, runtii hooyo walba gabadheedu waa cabsoonaysaa. Haddii aad kula talisaan gabdhaha hadda, gabdha yarar baan dhegeysanaya hoos fadhiya oo say wallaahiya gabdhuhu waa saxan yihiin, ninka kabaha lugtaa ku soo qaado, macnaha ha la badiyo hashukaansiga. Waxa hadda aad ka hadlaysaan, berri markay gabadhaada 15 sano gaadho baad ka shallaynaysaa oo aad dhibka maanta aan ka hadlayno aad dareemi doontaa insha Allah. Sababtoo ah gabadhu waa in hadal wanaagsan ku hadashaa. Sida hadda gabadha agteeda fadhida way ku khaldan tahay in ninaan qabin ee faraheeda iyo faraheeda ay isgaaraan. Diinta Islaamka waa khalad, waa run. Marka sidaa inaa u hadashaan isku daya, yaan la oran gabdhuhu baawar bay leeyihiin.
Waa mahadsantahay.
Gabdhuhu baawar male, mas-uul baa looga yahay adduunka, dad baana mas-uul ka ah.
Waa mahadsan. Kukaroon ku soco. Waa mahadsantahay.
Haa, iisoo dhiib, iisoo dhiib.
Marka aad iyo aad hadalkana qurxiya nimayo.
Haye.
Aad iyo aad.
Waa mahadsantahay.
Horta kan ugu dambeeya waa ciyaaryahan, marna waxa waaye kubadda hoos buu u dhigay. Horta waa Ilaahay mahadii inaa adinka dhan nala googoosataan, nagulana doodaan maanta maxaa ragga iskugu babedelaydiin. Heerkaabaa ragga Soomaaliyeed soo gaaray, especially ragga meesha saaran ee Daaroodaan la hadlayaa. Midka horta boqorka Daarood waxau yidhi keeshali baan soo qaataa, bannaankaa la yimaahdaa, intaa laga dhaca. Abti, waxa adiga adaa iska sheekeynayo, horta anaga nagama sheekeynaydid. Keeshaliga automatic buu anaga noogu xiran yahay, Ilaah baa noo sameeyey. Laakiin waxa aad ka sheekeynaydid cirkaad ku jirtaa, adigunbaa meeg isku qaatay. Horta miirkaaga ma joogaa u malaynayaa. Waxaad tiri gadaal baa laga maraa. No, waxa gadaal laga maro waa adiga oo miiran oo saliid qumbe isticmaalo. No, gabdhaha Soomaaliyeed gadaal lagama maro, Ilaahay meel naturaalahu ugu sameeyey. Meega aad isku qaadatayna waad ku mahadsantahay. Horta kow, suga, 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 suga. Suga, ii suga.
Muudka gal, muudka gal,
Waa idiin soo dhiibayaa, saddexay ku hadleen.
Maya, Kunkaroon, hal mar dhegeyso, qof baa caytamaya meeshaan, qabiil ma joogo.
Oo tari oo
Qabiil ku caynaysaa.
Walaal, muudgal, qabiil qabiil layne meeshaan rag
muudka gala, muudka gala, oo hal muudka gala.
Waaye qabiilka nacla kaaga yaal yaar ku dhigana galmudka.
Hadda hadda Wallaahi oo bila wixii yahay sheeko naagad naga noqon.
Lion, aniga maxaa iga rabtaa? Maanaa hadlay.
Maya.
Istaraagi ma hadline, oo gabadhan kala hadasho.
Haya, Kukaroon ku soco, soo gaabi, soo gaabi.
Gabadha kale waaye, sorry. Muudka naga gal, qabiil meesha ma joogee.
May, waa soo gaabinayaa. Marka ragga meeshaan saaran oo dhan ani waxaan u arkaa inay ani ila mid yihiin.
Wax ay raganimo iga dheer yihiinna malahan. Rag aniga igula doodayo ileh, niyow maxaa ninkaa iskaga bedeshaa? Waa sharmuuto. Meesha sharmuuto ku noqotay ma adigaa jooga? Ma adigaa dhalfada gashtay? Niyow ina ani iga liidatiin aan aaminsanahay. Aniga gabadha walaasheeya libinteedana waa sheegay, waxa ay ku qaldan tahayna waan yacni waan sheegay. Laakiin adinkoo rag ah waxa aad ku hadlaysiin xataa anoo dumara waa ku hadli waaye. Markaasaa boqor iyo waxaa lagu soo qoranayaa kingi. Allow alle, kingiyaa jabay, boqorkiina waa dhacay. Marka ani middaa idiin sheegayo waxay tahay, ragga afsuugaanta barta xoogaa. Markaa hadlaysiin xataa dhimriya waxa aad ku hadlaysiin, hadhowdi wax inku soo laabanaya iyo inku noqonin. Gabar mahshaan saaran oo dhilaa ma jirto niyo. Haddaad dhilla tirina, wixii adiga ah kasoo farcantaa dhilay ah, waxa adiga hareerahaaga degan baa dhilay ah, waxaad maanta ka sheekaysoo dhanna hareerahaagay ka dhacayaan niyo. Waxaad tiri intaasaan qurbaha joogay mana aana guursan. Sababta aa u guursan weysa waa sababta hadda aad u tiri gadaal baa layska maraa, gadaal baa lagaa dubeeyaa. Niyow naga dhamaaw. Anaga haddaad bahasha noo gedisana waa gedi karnaa. Haddii hore aad u soconaysiin ragga Soomaaliyeedow oo wixii runtaa iska sheegaysiinba, adinkaba dad inka liitaa inka dhashtay, khaniis oo dhan baa inka dhashtay.
Ii dhig marka agteyda dhiga.
Baasha afka sugaanta baranayo, ani gabdhaha kalena meega siinaya aad iyo aad horey noo wada.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga si kuwiinay iisug, Ardaaniya iisug, anaa ku xigay. Horta naagta la yiraahdo ee Kunkaroonay waa si fiican u hadash, maasha Allah, laakiin qabiil ha magacaabin. Anaga gabdhihii wiilala meesha u joognaa. Kasoo gudub. Aniga horta muraayadda subaxi markaan soo kaco, fiiri, muraayadda isku fiiriyaa. Markaan arkani wiil Soomaaliyeed oo aniga lipstickgii aamarsanaya marsaday, wiil Soomaaliyeed oo rajistiinka aniga lambarka aa qaadanaya intuu soo gashtay xirtay markaa arko, wiil Soomaaliyeed oo buruka feega intuu soo xirtay, aniga timo natural Ilaahay isiyaaba haystaaye, buruko intuu soo xirtay gashtay, eyelashkeygii xiran, tonerkii ila marsanaya, lipstickgii ila marsanaya, cidiyo Ilaahay aanan u dhalin oo weliba cidiyaha anaga markaa xirano beautiful waaye, cidiyo qalqaloocan intuu soo xirtay, "Ah, I am a woman. Ah, I am a woman. Ah, ah, this is my name is Princess Hebelaay" dhahaya markaa arko, muraayadda isku fiiri, inta isku fiiriya Ilaahay u xamdiyaa. Horta heerkaas dumarka maanta waa proud. Dumarnimadu wax lagu soo orday maanta noqotay, dumarnimada wax raggii isku bedelay maanta noqotay. Nin kastoo gabar caayana hormoonkiisa waa 50-50. Nin kasto oo gabar caaya oo inta meeshaan kuusoo fadhiisto ku dhahaya 7 sano ma guursan, maxaa 7 sano u guursan weyse? Wayaa single u tahay? Why? What are you waiting for?
Naag Naag kastoo Shuubo difaacdana waa dhilo.
gale.
Anaa hadda ku dhahay.
Muudka Muudka gale, Cabdullaahi idkii ugu gaar.
Cabdullaahi oo isoo agdhiganaa iskale beeg.
Cabdullaahi idkii ugu gaar, muudka gal. Anagaa iskale. Saddex isku raacsateen suga.
Wallaahi naag kasta oo dhilo difaacdo waa dhilo. Ku soco.
Muudka gal. Aniga dhilla haddaa ahay, fiiri, aniga dhilla haddaa xataa lacala noqdo, Ilaaha wuxuu ii sameeyey meesha loogu talagalay. Fiiri, ninaa intuu fuursado oo suulasha qabsanaya ka sheekay, Cabdullaahi ow.
Raggaan la jiray, Cabdullaahi oo meega qaybi.
Muudka gal walaale, bal muudka gal, muudka gal.
Haye. Soo gaabi, soo gaabi, soo gaabi.
Marka marka Adeer macaane, gabar Soomaaliyeed hadday xumaato ay sharmuuto noqoto, wax Ilaahay waxaa waaye fidnayaa dheheena, anaga ma difaacino.
Iyo 42 soo dhig.
Laakiin ninka suulasha qabsanaya, xamuuradda iyo rajistiinka ila wato, kaas ka sheekeeya. Intaa gabdhaha caayaysa, aniga waa u fiirsaday, nin walba oo gabar caaya waxay ka micno tahay hooyadiis wuxuu kasoo arko gabdhaha kale Soomaaliyeed kula soo dhacaa. Anaga tii naga xumaata waa karbaashnaa, runtaan u sheegnaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, way kaa dhamaatay, waa mahadsanta.
Marka yaa lis caayan, adeer macaane.
Waa mahadsanta. Okay, Strong, Strong, soo gabagabay.
Muudkaan galay.
Cabdiqaadir Boos yaan siinayaa iyo Dayax iyo Haniyeta. Haye, Strong, soo gabagabay.
Okay, dhammaantiin waa mahadsantiin inta meesha saaran. Dumarland keliya anuu la hadlaya.
Okay.
Mahadsantiin.
Cabdiqaadir Booso, marka su-aalaan ku weydiinayaa.
Haye.
Laba gabdhoodaan kuu soo dhigayaa meeshaan.
Haye.
Gabadhna marka aad naaska ka taabatay habo ee ku tiri, midna markaad naaska usoo dhawaatay dharbaxshin kugu jiiday. Labadaas qodha iyo xeradaa yaa kuu fiican? Yaa isleedahay taasaad alele fiican oo quality?
Waa su-aal fiican waay. Su-aashaana marka rabaa waaba ilaabay tan inaan ka hadlaba.
Haye.
Niyow, gabar aan naaskeeda inta damcay iga ceshatana waa laandheere, tan isiisana ayadana waa laandheere. Sababta ninka markii ase la damco dee hadduu siiyo waa laandheere. Labada maxay isdhamaan? Hadday ku damacdo ayaa siisay, haddaa aad damacdeeda ku siiso, labadiina laba dareen laatiin maxay ku kala duwan yihiin marka?
Ha, marka in la dhiga adigu waa soo dhaweeyay labadaba.
Kuma kala duwan. Hadda shabalaasada ma fiiri wixii markay aniga islaamaana moogta, dembi waa dembi. Naagta ama ha ku damacdo ama adi damac, ma inaa adi keligaa wax damacda qasaba. Wixii yaa noo kala xalaaleeyahay, Cabdullaahi?
No.
Waxba isma
Marka Boosow iga fogow, Boosow iga fogow. Marka Cabdullaahi waan jawaaba marka, ilaa laba gabdhood baa ila hadlay moogta, jawaab baan leeyahay moogta, ilaa anigu meel baa rag baa difaacay.
Caytami laakiin cay waa mamnuuc ya.
No, cay ma jirto, caydi ma jirto.
Cay waa mamnuuc.
Gabadha
Ninkaan niyo afka luuqadda hagaaji ninkaan niyo Cabdullaahi.
Ah, Boosow ii kaadi, meesha waa la dhiiqaysanayaa odayow.
Haddaa caytanka boqorow Meesha waa ka tegi.
Boosow u kaadi. Idhegayso, gabadhaa waxay tiri gadaal baa wax laga dhiibtaa. Ina adeer gadaal bay ka dhiibanaysaa baan dhahay. Macnaha fiiri, koraas kaa jira, hoosaas kaa jira, oo fahmaysaan reer Xamarka. Gabadhi tiri guriga ayadoo ninku qabay ka tegaysaa. Hadda aniga Talyaanigaan joogaa. Talyaaniga waxaa ku nool gabdho dhan 200, 500 oo gabdhood baa ku nool. Wallaahi billahi inaan been ii sheegin, afar gabdhood baa Soomaali ka qabaa, inta kale waxaa qaba ii kaadi dee. Wareedha meega naga geli dadka. Cabdullaahi Yarow dee, in adeer ugaaliya aan kala
Maya boqorkow, hadda ina adeer kor ka gooso dee, ina adiguna
Kor baan ka goosanayaa gabdhaha dee waxa wada qabay.
Maya, cayda naga daaya.
Dhegaysta.
Fiiri, waxay noqonaysaa inay gabdho kuu jawaabaan.
Maya, aniga fiiri, kor baan ka
Naga daa, ma rabno.
Cabdullaahiyow, inay gabdho u
Ii kaadi, gabdhaha
Fiiri, fiiri, horta day
jawaabaan baa meesha imaanaysa. Ninkaan
Gadaalay ka dhiibay, aflagaado waaye, naga dhaaf.
Aawe Cabdiqaadir Booso abow.
Boqorka Daarood respectiyaa loo baahan.
Aflagaado weeye sida caadiga
Asmaan siinaya, muud noo gal, muud noo gal. Asmaan siinaya, Asma soo dhow. Asma asluub baan siinaya, intiina muud gala.
Inaan meel qaadanayo ma aha.
Waa mahadsan tahay.
Ukaadi, ukaadi, Asmoy, Asmo, Asmoy, hal mar, hal mar, hal mar.
Haniyeta, okay, hay.
Asmoy, hal mar. Fiiri Cabdiqaadir oo abow, inaan may qaadanayo ma aha. Muud baan galayaa ilaa inta la isiiyo, ani meeshaasaan fadhinaya. Cabdiqaadir oo abow, fanka iyo suugaanta ixtiraam bay leedahay. Qofka markuu hadlaya in laga soo dhexgala xataa ma aha. Waan qabaa, raalli ahoo walaalkayow, laakiin Cabdiqaadirow, ninkaa hadda hadlay.
Cabdiqaadir Boos maa la hadlowsaa mise anaa ila hadlowsaa?
Waa islaanta, waa jacaylkayga wey. Soo dhow xabiib Haniyeta, waa islaantaydi wey. Soo dhow baby.
War gabadha qasinaha ku soco abbaay, ku soco.
Cabdullaahi Yarow, waa ku salaame walaalkayow. Fiiri, boqorkow, meelo badan baa ku soo kashifantay. Hadda ma dumarku waxaa ku raadinaysaa Soomaali ahaan? Fiiri, markaan annaga aana baratay waxay ahayd qabiil ahaan. Qabiilkaaga miyaad kusoo kashifantay oo maanta gabadha aad raadinaysa ma Soomaali ahaan baa? Markaa su-aasha aan qabaa intaa aanay.
Yaa Su-aasha Cabdiqaadir Boos aa weydiisay, soo ma?
Yay weydiisay?